Jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad u qabatay 130 arday oo jaamacaddaasi dhammeeyey, kuwaasoo isugu jira difcaddii afraad ee dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano masterta iyo sidoo kale difcaddii labaad ee dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano digriiga, kuwaasoo ka baxay jaamacadda Abaarso oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee dalka ku yaala. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Abaarso, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech ee gobolka Togdheer, Siciid Aadan Cabdi, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Abaarso, Doctor Axmed Ciise Xuseen, waxaanay ka warameen ardadani ka qalin jebisay jaamacadda Abaarso.
Jaamacadda Abaarso Tech University ee degmada Burco waxaa la aasaasay 2017-kii. Maanta waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii afraad ee post graduate-ka master programka bay jaamacaddu soo saartay, oo qeybtoodu ay Hargeysa kusoo qalin jebiyeen wiigii dhoweyto. Waxaa kaloo jaamacaddu soo saartay dufcaddii labaad oo aan maanta la dabaaldegayno ee degree programka jaamacadda ka diyaariyey. Intaa yaree Abaarso jirtay, Burco waxay ka samaysay horumar aada u baaxad weyn. Waxaanu odhan karnaa tirada halkaa fadhida ha yaraato, laakiin Abaarso waxa gaarka u ah ee ugu muhiimsan waxa weeye ardayga Abaarso shahaadada ka qaadanaya ma yahay arday u qalma shahaada la soo saaray. Runtii aanu kaga duwannahay kuwa badan jaamacado badan dhigayga, ardaygu wuxuu maraa imtixaan adag, hadday noqoto researchiska iyo dhinaca cilmi baarista, oo laga yaabo arday halkan fadhida in saddex jeer ay buugtooda soo difaacdeen. Runtii wata Abaarso iyagana waxaan runtii mahad gaara siinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeyaan macallimiinta halkaa fadhida ee waxaa huruuddaa wata, oo la'aantood ardaydaas aanan waxbaro lahayn amba aan isku mowqif ka ahaan lahayn dadaalka la soo sameeyey iyo nafuridda ay soo sameeyeen.
Dhammaantiin ardayda maanta qalinjabisay ama graduate garaysay iyo hooyooyinkii iyo aabbihii iyo ehelkii ku soo tabcayba, waxaan aad iyo aad u leeyahay aad baanu u rajaynaynaa mustaqbalkiina soo socdaa inuu noqdo mustaqbal aad u wanaagsan.
Tirada ardayda ah ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Abaarso digriyadeeda kala duwan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan jecelahay inaan mar koowaad, labaad iyo saddexaadba aan halkan uga hambalyeeyo oo ugu hambalyeeyo aqoonta ay soo barteen, wakhtiga ay soo dadaaleen.
Abaarso Tech waxaan leeyahay Guddoomiye Siciid, guddoomiye, waxaad ku suntan tahay horumar maadaama oo aadna soo saartay annaga oo ah ardaydaadii.
Arday ahaanba maanta waa maalin annaga qalbigayada ku weyn, waa maalin aanu wada sugaynay waalidkayada iyo annaguba. Waxaan leeyahay ardayda aanu ka wada baxnay waxbarashada, aanu saddexdaa sano soo wada wadnay, congratulation.
Siriya caadna pathology-ga saani u abbaarnay sanaatiin markaan barannay waa saatir mahadiiye. Maantana waxaan saacidnaa siik bukaanadee daawiya waxaan siinaynaa dhaymo saayida.
Abaarsoy meel saran maanka kaaga qoray oo mihnada noloshayda meel baad ka taagan tahay oo waxaan maamuusayaa maalmihii wacnaa.
Wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, waalidiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyay ardayda qalin jebisay, bogaadiyeyna maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Abaarso.
Aqoontu dareemada hurdo ee gudaha qofka ayay kicisaa, dareemada qofka ku hurda ayay kicisaa. Aqoontu indhuhu meelaanay wax ka arag ayay qofka wax ka tustaa. Aqoontu waxay qofka tartaa, waxay bartaa qiimaha uu leeyahay. Waxaan rajaynaya inaa xilka koowaada ka soo baxdaan noqdo waalidka. Marka labaadee kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta wax idin soo bartay ee halkan fadhida ee wax ka beddeshay habfikirkiinna.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo runtii hadafkoodii iyo yoolkoodii maanta ay lahaayeen ay maanta soo gaadheen, midhihiina maanta ayna hor fadhiyaan inaynu u xafladayno. Waxaan sidoo kale baarigayaa Una ducaynayaa ardayda qalin jebisay ee maanta halkan aanan farxadda la qaybsanayno in Ilaahay barakeeyo kuna anfaco naftooda iyo waalidkooda.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa ardayda sharafta badan ee u samirtay inay maanta soo gaadhaan oo Ilaahay ku simo inay tacliintoodii maanta halkan qaybaheedii kala duwanaa ay ku qalinjabiyaan. Waxa sharaf leh oo qiimo leh oo aynu iyadana u hambalyaynaynaa jaamacadda Abaarso Tech oo la soo dadaalay inay ardaydana iyaguna maanta inay halkan ka qalin jabiyaan oo tacab dheer loo soo maray. Aad iyo aad baan jaamacaddana ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa kuwii soo saaray oo ah macallimiintii. Macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa waalidiintii muxuu ahaayey lacagtooda u soo huray ee muxuu ahaayey ka dambeeyey halkaas soo gaadhsiiyey iyo maamulka jaamacaddaba.
Waxaan leeyahay arday, waxaa laidinka sugayaa in waalidiintii iyo dadkii soo wax soo baray runtii maanta ina anfacdaan, insha Allah.
Waalidiinta, madaxda jaamacadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta.
Waxa weeye maamulka jaamacadda oo juhdi dheer la soo maray, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Abaarso. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna abaalmarino kala duwan la siiyey qaar ka mid ah shaqaalaha jaamacaddaasi. Jaamaca Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.